Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Fadhiga maanta ee Golaha Wakiilada Puntland oo ay hareeyeen buuq iyo gacan ka hadal xilli la isku qabtay doorashada maamulkaasi.
Kala diris lagu sameeyey guddigii loo xilsaaray kasoo talabixinta doorashada qof iyo codka Puntland kadib markii ay diideen xeerka doorasho ee maamulka.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan duleedka magaalada Laascaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo sheegay in dad ku dhow 100 ruux ay ku geeriyoodeen roobabka dayrta iyo daadadka ku rogmaday qeybo ka mida gobolada dalka.
Dadka ku nool degmada Buurdhuubo oo weysan biyo iyo baad kadib saameyn uu u geystay daadkii ku rogmaday degmadaasi.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka Tanzaniya uga qaybgalaya shir looga hadlayo ammaanka Geeska Afrika.
Hiir Shabeelle oo war ka soo saartay doonyo raashin waday oo ku rogmaday webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar.
Hogaamiye Islaamka nacayb oo ku soo baxay doorasho ka dhacday dalka Holland.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo weeraray markab dagaal oo Maraykanku.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warka duhurna waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee fadhiga maanta ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sidoo kale gacanka hadal, iyadoo markaa laisku qabtay arrimaha doorashada uu khilaaf ka taagan yahay. Dhinaca kale, kala diris ayaa lagu sameeyey guddigii ay xukuumaddu u xil saartay kasoo talabixinta doorashada qof iyo codka ee Puntland xilli uu khilaaf ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena la diiday xeerkii ay soo saareen guddigan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qofka iyo codka ah ee qorshuhu ahaa in baarlamaanka Puntland ay maanta ka doodaan ayaa dib loo dhigay kadib markii uu ka dhashay buuq iyo muran hadheeyey baarlamaanka kadib golaha dhexdiisa laysku murmay. Guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray ka shaqaynta xeerka ayaa qoraal uu baarlamaanka la wadaagay ku dalbaday in la hakiyo xeerkan inta laga xalinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland, taasi oo sababi karta gacanka hadal ay isu qaadaan ciidamada mucaaradka dhinacooda taabacsan iyo xukuumadda. Waxaase dalabka ay soo jeediyeen guddigaasi kadib xarunta golaha wakiilada hareeyey buuq iyo sawaxan xooggan, waxaana la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay isu qacan qaadeen kadib markii xeerkaasi la soo jeediyey. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo arrintaasi isagu ka soo horjeestay islamarkaasina doonayay in maanta laga doodo lana ansixiyo ayaa waxa uu kala diray guddigii dhowaan ay u magacaabeen islamarkaasina maanta qoraalkan soo gudbiyey. Guddoonkuna waxa uu sheegay in xadda dib la isugu soo laabto maalnimada Axadda ah kadibna laga doodo xeerkan. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaan marnaba ogolayn in markaasi xeerkan dib loo dhigo ama laga tanaasulo oo doonaya in sida xukuumaddu doonayso markaasi doorashooyin qof iyo coda deegaanada Puntland laga qabto.
In go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen, isla markaasna guddoonkiina joojiyey, uuna sheegay inuusan asagu ku qanacsanayn xildhibaanadu, laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey aad ba ay ugu qanceen. 35 xildhibaanna halkaa saaka aan ku kulannay. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinnay guddi ahaan. Wuxuu soo jeedinayaa: kow, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aaddan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta Inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xalinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11-kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yaal, oo maxaa warqaddii qoraalkii aannu gudbinnay oo aannu ku talaynay oo aannu xalka Puntland bidnay oo aannu rabno Puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasaa idinka akhriyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Guddigan maanta go'aanka aan markaasi laga sugayn soo gaadhay ayaa waxa ay xalay la kulmeen bulshada, waxayna u sheegeen inuusan baarlamaanku qaadi doonin tallaabo kasta oo keeni karta xasilooni darro amni. Dhinaca kale, guddiga isku xil saaray xalka gaarista khilaafka doorashada ayaa la kulansan siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo ka shaqaynaya inay isu soo dhoweeyaan dhinacyada si loo wada hadlo arrintan xal loogu soo dhammeeyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Laascaanood xilli halkaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Kadib iska hor imaad xooggan oo saaka mar kale dib uga bilowday jiidda Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Wararka haatan naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad deganaansho laga dareemayo deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaalku haatan degan yahay, balse weli ay is-hor fadhiyeen ciidamadii ku dagaalamay halkaas. Labada dhinac ayaa Arbacadii isku farasaaray aagga deegaanka Buqdharkeyn iyo Yeyle oo u dhow degmada Oog ee gobolka Sool, waxayna kala sheegteen guulo. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in dagaalka uu bilowday kadib weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Dhankeeda Somaliland ayaa iska fogeysay eedda loo soo jeediyey. Si kastaba, dagaalka SSC iyo Somaliland oo socda muddo ku dhow sanad ayaa sababay khasaare xoog leh oo soo gaaray labada dhinac, waxaana weli uu yahay mid taagan.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay roobabka daadadka wato ee ka da-ay dalka, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobka daadadka wata ee ka da-ay gobolada dalka waxay ka dhageysteen hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka oo soo bandhigtay in ku dhowaad 2 milyan oo ruux ay saameeyeen roobka iyo daadadka saameynta ku yeeshay qeybo ka mida gobolada dalka. Inta ay markaa xaqiijisay hay-adda maarinta musiibooyinka, roobabka daadadka wata El Nino waxaa ku geeriyooday muwaadiniin gaaraya 96 ruux, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka, waxayna ugu baaqeen hay-adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada.
Dadka ku nool degmada Buurdhuubo ayaa weysan biyo iyo baad kadib saameyn uu u geystay daadkii ku rogmaday degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ka mid ah magaalooyinka uu sida weyn u saameeyey fatahaadda webiga ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi hadda waxay wajahayaan xaalad bini'aadnimo tii uga adkeyd. Xaafadaha degmada ayaa inta badan waxaa kor maray biyaha webiga. Shacabka ayaa sheegay in haatan ay wajahayaan xaalad aad u liidata, islamarkaana ay dalbanayaan gargaar deg deg ah maadaama xaaladooda ay tahay mid ka sii daraysa. Siyaad Faarax Warsame oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay laayihiin biyo ay cabaan maadaama ceelashii biyaha ay ka burburiyeen fatahaadda webiga, biyaha webigana ay yihiin kuwa aan la cabi karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay ka dilaacaan cudurro halisa maadaama shacabka degmada ay iskugu yimaadeen hal goob. Dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka ayuu ugu baaqay in gargaar deg deg ay la gaaraan shacabka ku dhaqan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo si weyn ay u saameeyeen fatahaadda webiga.
Marka cudurro badan oo badan oo badan oo maxaan ku rahdaa aanan lisdhigi karin, aanan dhayalsan karin ayaa ka bilaaban doona. Sidoo kale masquulihii iyo guryihii wixii allaala wixii magaciisii oo bulaacadaha oo dhanba waa dumeen. Marka bulaacadahaasi masquulahaasi naga dumeen waxay keeni doonaan, saan umalaynayo, inay cudurro u ka dhashaan. Xoolaha baktiga iyo maxay ahayd bisadihii iyo wixii allaala wixii biyihii xaafadihii Biyihii harqiyeen wixii ku noolaa oo noolaha oo dhanna sidoo kale ayagana biyihii baa xarqiyey. Marka waxaasoo qashin ama waxaasoo maxay ahayd wasaq ah kulley waxa weeyaan waxyaabo badan bay nagu sababi doonaan insha Allah. Waana Rabbi baana ka tala saaranaynaa inuu Ilaahay noo gargaaro. Xaaladdu inay sidaan hadday kusii socoto in xaaladda kasii adkaan doonto. Maxay ahayd wax hadda biyaha hadda saas u socdo aad arkaysid oo hadda nasoo saameeyey waa biyo wasaq ah oo maxaan ku rahdaa aan la cabi karin, waxna lagu karsan karay. Sidaas si lamid waxaa hareer socda marka biyo la-aan xoogan ayaa hor socda, yaa hareer socdo oo hadda meel aan biyo ka cab ma jirto. Waxaan ku noolayn ama aan hadda aan biyihii isaga ilaalinayna biyihii wasaqda ahaa, biyihii roobka uu noo keenahayo majareerka ahaa waan ku noolayn. Majareerkii roobkana ilaa hadda waxaa weeye roobkii ilaa taarikh 21, taarikh 22 oo maanta taarikh 23 la maraayo, wax roob aan nooma di'in. Biyo la-aan ba'an ayaa hadda nahayso oo waxaan u malaynayna inaan biyo la-aan aan aad u wajihi doono. Marka xaaladaas waa adagta. Waxaan ku baaqayaa cid allaale cid ay baaqayga dhegeysan doonto ama aad gaari doono in degmada Buurdhuubo, guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisa oo dhan ay biyuhu saameeyeen, gaar ahaanna degmada Buurdhuubo ay ugu sii daran tahay, buundaday go-on tahay, dadkii ay nolol adag ay wajahayaan. Jaaliyadaha, hay-adaha caalamiga, hay-adaha localka ah, dhammaan dowladda federaalka, dowladda state Jubbaland, dhammaan gargaar ayaan ka sugaynaa.
Xaaladda magaalada Buurdhuube ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u adag, waxaana xaafadaha qaar ee magaaladaasi inta badan kormaray biyaha webiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey inuu u ambabaxay dalka Tanzaniya maanta, halkaasi oo la filayo inuu ku joogo safar maalmo qaadan doona. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo ammaanka Geeska Afrika iyo caqabadaha ay la kulmaan dalalkan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Soomaaliya laga yaabo in lagu daro saacadaha soo aadan dalladda bulshada Bariga Afrika. Ujeedooyinka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayay qayb ka tahay uu ku tegay dalka Tanzaniya sidii ay Soomaaliya xubin kaga noqon lahayd dalladda bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya dadaal ugu jirto. Soomaaliya ayaa sidoo kale dagaal kula jirta kooxaha loogu yeero argagixisada, kuwaasi oo la doonaya markaa in laga saaro dalka, waxaana haatan soconaya wejigii koowaad dagaalka dhanka Al-Shabaab. Maalmo uun kadib waxaa lagu wadaa in wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale khatarta Al-Shabaab kuma koobna Soomaaliya. Waxaa jira in dalalka dhaca Geeska Afrika ay saameyn ku yeelatay weerarada iyo qaraxyada ay geystaan, taasi oo keentay inta badan shiro lagu qabto dalalka Geeska Afrika.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray doonyo raashin waday oo ku rogmaday webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wadooyinka soo galayay ay gooyeen roobabkii daadadka watay ee ka da'ayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad. Waxaana haatan ganacsatada magaalada Jowhar ay bilaabeen in doomo ay adeegsadaan kana soo qaadaan maciishada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay usoo gaarsiiyaan magaalada Jowhar. Wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay jirto arrinkaasi waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcadna burbur aada u xooggan oo ka muuqdo ayna haatan isticmaali karin gaadiidka xamuulka ee ganacsiga ka keenayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowharna ay dadka degan ay isticmaalaan doomaha, taasina ay sababtay in saacadihii lasoo dhaafay in doomo ay ku qalibmaan agagaarka buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ugu dambeyn la badbaadiyey dadkii saarnaa doomahaasi.
Wadadan Jowhar iyo Xamar u dhexayso way burbursan tahay, oo hadda waxaa la isticmaalay Jowhar iyo Balcad waxaa u badan doomanka oo ilaa iyo zoona Balcad, qaarna waxay ka keenaan moos, qaarna waxay kasoo qaadaan bagaash oo tuulada Muki Dheera baabuurta kusoo xirataay oo meesha ayaa laga soo qaadaya badanaa raashinka Jowhar yimaado. Marka doomanka shaqeeya waa kuwa isugu mara degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Doon ka mid ah doomankii ka shaqeynaya webiga oo u sii jeeday dhankan koofureed ee ka baxay magaalada Jowhar oo ay saarnaayeen dad tiro badan iyo alaabtooda ayaa qalibantay, taasoo sabab u ahayd doonta oo rar badan saarnaay oo haddana buundada hoosteeda la raba in la marsiiyo. Doonta markii buundada hoosteeda la marsiinayay meeshii oo cariiri ah ayaa dadkii lagu yiri gabada. Dadkii markii ay gabanayeen au nin bir qabsaday, kadibna Doontii hal dhinac ayay dadkii isugu bateen, saas ayay doontii ku gadoontay. Alxamdulilah, wax hadda dhimasho lama soo sheegin. Dadkii intooda badan waa laga badbaadiyo, dhalinyar badan oo meesha xaadir ku eedaa dadaal badan muujiyey oo dadkii ka soo saaray doonta. Anigu waan arkay, balse dadka ma weydiin, laakiin waxay ila tahay doon ka timid dhankaas Balcad inay tahay, oo waxaa saarnaay safar tiro badan iyo caag badan oo jirgaaban ayaa laga soo bixiyey oo doonta saarnaay. Doontaasna waxa qalibay waxay ahayd dadkii oo nafka jiray inay ayada qabsadaan. Waadna dareemi kartaa doon raran oo webiga ku dhex jirta haddii dhinacyada laga qabto inay ayadana sii rogmaysa, saas darteed ayay taasna ku rogantay. Waa doontii labaad oo ayada meesha ku xirnayd oo sokorta iyo saliidda ay saarnayd. Waxna webigay raaceen, waxna waa lasoo bixiyey, laakiin sokorta xaba tari bayso. Sokorta meesha laga soo saaray waxay ahayn sokor aad iyo aad u qoyday oo aan waxba taraynin, laakiin xoogoo jiirgaamin saliid oo laga soo badbaadiyey ayaa jiro. Laakiin saas ay tahay haddana dadka waxay ku habboon tahay inay doomanka markay wadaayeen ay si taxadir leh u wadaan si aysan biyaha u garaacin gowga webiga. Doonleydana ayaga waxaan dhihi lahayn ayagana inay rarka ka yareeyaan doomanka.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan haatan ka go-an waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, halbowlo u ahayd magaalada dhinaca ganacsiga. Haatanna maciishadaha lagu iibiyo magaalada Jowhar iyo shidaalka ay qaaligaroobeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xisbi uu hogaamiye muslimiinta neceb ayaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay doorashooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalka Holland. Xisbigan oo la yidhaahdo PVV waxaa hogaamiye nin lagu magacaabo Geert Wilders, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aada u neceb muslimiinta ku nool dalkaasi Holland. Wararku waxay sheegayaan in xisbigan uu helay 37 kursi baarlamaanka dalka, waxaanay hogaamin doonaan dalka. Geert Wilders oo 60 jir ah, guushiisu waxay gelgishay guud ahaan siyaasadda dalkaas iyo tan dowladaha deriska la ah Holland. Hogaamiyahan ku caanbaxay islaam naceebka waxay horey u ballan qaaday inay xiri doonto xuduudaha dalka si loo hubiyo siyaasadda muslimiinta dalkaas ee markaa ay ka leeyihiin dadka ku nool waddankaasi Holland.
Ugu dambeyntiina, ciidamada badda dalka Mareykanka ee ku sugan Badda Cas ayaa soo riday diyaarad nooca duuliye la-aanta ah oo Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen markab dagaal oo Mareykanku leeyahay. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in gantaalaha wax burburiya ay ku rideen diyaaraddaasi duuliye la-aanta ah oo hadafkoodu ahaa inay ku burburiyaan markabka la yiraahdo USS Thomas. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey u sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka iska caabinta ee ururka Xamaas ay kula jirto maamulka Yuhuudda. Maalintii shalay ayaa saraakiisha Yuhuudda ay sheegeen inay ka hortageen weeraro gantaale loo adeegsaday oo Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala koonfurta dhulka la haystay Falastiin.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.